Assalaamu calaykum. Waxaa soo ifbaxay sheeko cusub iyo trending cusub, taasi oo dunida dhan ku baahday, waxaana ka dhalatay fowdo, ciriiri, waxaana dhacday xitaa in weer lagu qaado subarmarketyo waaweyn, gawaari la jebsho miyaaradaheeda si loo xado ama loo qaato bombalo, taasi oo lagu dhegsado boorsada dhinaceeda, qiimaheeduna uu gaarayo $20 oo keliya. Haddaba sheekadeena maanta waxaan ka hadli doonaa bombalada caanka ee maalmihii lasoo dhaafa dunida dhan haysatay ee lagu magacaabo Labubu. Sheekada bombaladaasi ayaa soo bilaabatay 10 sano ka hor, balse maanta waxay taagan tahay meel la yaab leh, waxayna gaartay heer dukaamadii iyo goobihii lagu gadayay saf loo galo subaxii hore si loo helo hal xabo oo Labubu ah. Qaarkood dadkana waxay ka bilaabeen ganacsi kontrabaan iyagoo iibsanaya dhowr xabo si ay magaalada u iibiyaan qiimaha intaasi mid kasii badan. Haddii aad doonaysa sheekadaasi oo dhammaystiran, waxaanu kaa codsanaynaa inaad subscribe noo dhahdid, like iyo share iyo commentina waa xaggaaga. Waad mahadsantihiin. La soco sheekadii oo dhammaystiran. Sannaddii 2015-ka nin fanaan farshaxaniista oo lagu magacaabo Kisin Log ayaa wuxuu sameeyey shakhsiyadda lagu magacaabo Labubu, taasi oo qayb ka ahayd buugaagta loogu talagalay carruurta, kuwaasi oo lagu qoro sheekooyinkooda. Wuxuuna ahaa mid ka mid ah sawiradii buuggaasi lagu soo qaatay. Shakhsiyaddaasi ayaa sidaasi bannaanka ugu soo baxday. Waa bombala yar oo weji wareegsan leh, ilka dhaadheer leh, indha kuukuusan leh. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ka baqaan, balse dadka bombaladan lagu salliday ee jaceylka waalida u qabo ayaa waxay kuu sheegayaan inay tahay mid qurux badan. Haween fara badan oo da'doodu ay kala weyn tahay ayaa saf dheer u soo galaya, waxayna doonayaan inay helaan mid ama labo ka tirsan bombalada Labubu. Sannaddii 2019-ka ayaa shirkadda agabka lagu ciyaaray iibisay dalka Shiinaha ku taallo ee lagu magacaabo Pop Mart ayaa waxay iibisay ama la wareegtay bombaladan dhif iyo naadirtaa, taasi oo ka duwan bombalooyinka la isticmaalaya ama dadku yaqiinin. Waxayna soo heleen ogolaashaha sawirkaasi Labubu lagu magacaabo inay ka dhigaan bombalo, islamarkaana ay ka iibsadaan xuquuqdeeda fanaankaasi. Waxayna soo saareen silsilada bombala ah oo ay suuqa kusoo daadiyeen. 6 sano kadib ayay dadkii ku waasheen, qaarkoodna waxay keentay inay ka daba dhacaan. Waxaana markii ugu horreysay sannaddii 2024-ka adeegsaday gabar lagu magacaabo Lisia oo ka tirsan koox fanaaniin oo Kooriyaana. Gabadhaasi ayaa ku dhegsatay boorsadeeda dhinaceeda boombiladan lagu magacaabo Labubu. Dad badan ayaa arkeen. Dadkii markay arkeen bombaladan oo shandada dhinaceeda ku dhegan, qaarkood waa ay ku waasheen. Markii lasoo gaaray bisha Abriil sannaddii 2025-ka ayaa waxaa aragnay haween caan ah oo ay ka mid yihiin Rihanna, Kim Kardashian iyo qaar badan oo ka mid ah, iyagoo boorsooyinkooda kusoo dhegsadeen bombalada loo yaqaano Labubu oo ay leedahay shirkadda Pop Mart. Kadibna markii suuqa la keenay, dad badan ayaa ku yaaceen, waxayna arrintaasi keentay in lasoo saaro midabo iyo qaabab kala duwan loo soo saaro oo ay dadku kala dooq naqdaan. Balse meeshay ku xiran tahay Labubu kalarkeeda ogaa kari maysid, waxaana arrintaasi kugu khasbaysaa in aad ogaatid kaliya marka aad furtid. Dadka qaarkood ayaa doonayaan midab iyo nooc gaara, dantan waxay ku khasbaysaa inay iibsadaan 100 xabo si ay u helaan midka ay doonayeen. Dadka qaarkood muuqaaladooda ay baraha bulshada soo dhigeen iyagoo furaya bacda ama baakad ay ku jirto bombalada Labubu loo yaqaano. Markii arkaana dadku waa waalanayaan, waa boodboodayaan. Muuqaaladaasi markii baraha bulshada soo galeen, waxay noqotay mid ka mid ah trendiyadii ugu waaweynaa oo ay dadku bini'aadamka ay ku yaaceen. Arrintaasi marka waxay tahay, dadku waxay soo iibsanayaan mir, midkaasay soo iibsadaan waa ay furayaan, kalarka ay rabaan markay noqon weyso mid kale ay iibsanayaan. Arrinta waxaa la xiriirta marka psychology ahaan, kalarka iyo qaabka u yaallo baakadda korkeeda kuma sawirno. Waxaad ku qasban tahay si aad u heshid midka aad doonaysid inaad iibsatid wax badan. Marka qiimaha Labubu cirka ayuu galay. Inta uu socday trendingkan, waxaa soo baxay koox cusub. Waxay soo iibiyeen dhar iyo ookiyaal loogu talagalay Labubu, kuwaasi oo suuqa lagu iibiyey. Xitaa dadka qaarkood ayaa jijin iyo saacad yar oo Labubu loogu talagalay suuqa keeneen, waxaana ay noqotay inay dadku soo iibsadaan. Bombiladan waa mid yar oo lagu dhegsan karo furaha ama lagu dhegsan karo boorsada dhinaceeda, balse dadka waxay ku qasabtay inay ka mid noqoto noloshooda maalinlaha. Marketingka iyo guusha shirkadaasi ay gaartay ayaa waxay noqotay mid aan caadi ahayn. Waxay ahayd shirkad yar, balse waxay noqotay shirkad weyn oo 37 xarun ku leh dunida oo dhan, gaar ahaan dalka Maraykanka. Waxayna bilowday warshadii Labubu soo saaraysay inay wax badan soo saarto oo ay dadku ka iibsadaan si maalinlaha. Xarumaha iibiyo Labubu waxa ay keenaan farsamo, farsamadaasi oo ah inay keenaan wax yar, taasi oo kugu qasbayso inaad saf gashid oo aad raadisid oo aad tiraahid yaan layga dhammaynin. Taasi waxay la xiriirtaa saykolojiyad ganacsi oo ah agabkaani in la yareeyo oo suuqa lagu yareeyo si dadku ay u dhahaan yaan layga dhammaysan, islamarkaana ay xilli hore oo soo doontaan. Sababtoo ah haddii wax badan la keeno, waxaa laga yaabaa dadku inay dhahaan biryaan iibsanaya, biryaan iibsanaya, kadibna wakhti dheer ay ku qaadato dadku iyagoon iibsan ama qaarkoodba ay iska dhaafaan. Marka bombiradan lagu magacaabo Labubu ama jukaataladan Labubu lagu magacaabo, online-ka marnaba suurtagal maahan in laga helo. Dadka qaarkood ayaa bilaabeen inay live soo furtaan, kadibna ay saacado badan ku iibiyaan qaybo badan oo ka mid ah Labubugu ay soo iibsadeen iyaga. Waxayna arrintu keentay in qiimaha uu cirka isku shareero oo xitaa uu gaaro halkii Labubu $1000. Waa boombala yar oo lagu xirto furaha ama lagu xirto boorsada dhinaceeda. Dad badan ayaa marka waxay sameeyeen xitaa kuwo koobiya oo aan laga aqoonin, waxaana arrinta keentay in dadka qaarkood ay soo furtaan TikTok oo ay bilaabaan inay keenaan calaamada lagu kala garto midka fake-ga ah iyo Labubuga saxda ah. Dalka Ingiriiska marka la yimaado, dadku waxay taagan yihiin 12-ka habeennimo jidadka iyo suuqyada lagu iibiyo Labubuga si biri ay u helaan marka la furo, islamarkaana ay u qaataan midka ugu horreeyo. Waxayna arrintaasi keentay in laga mamnuuco dalka Britain in lagu iibiyo Labubuga, taasi oo ay u arkeen inay khatar ku tahay bini'aadamka iyo dhibaato inay u keeni karto deegaanka. Markii dambena waxaa soo baxay sheeke intaasi oo dhan ka duwan. Koox ayaa bilowday inay dadka baabuurtooda ay miyaaradaha ka jebiyaan, kadibna ay ka qaataan Labubuda amba bombaladaasi yar, taasi oo keentay in gawaari badan la jejebiyo, qaarkoodna la dhaco. Dhibaatadu marka waxay noqotay arrin xitaa booliiska saameyn ku yeelatay, oo booliisku waxay ku qasbanayeen inay ilaaliyaan xarumaha lagu iibiyo bombaladaasi si ay dadka uga ilaaliyaan in la boobo ama dhibaato kale la gaarsiiyo, maadaama gawaarida dhexdooda lagala baxayo oo la qaadanayo. Arrintu marka way ka gudubtay bombala yar oo ay dadku isku madadaaliyaan, waxay isku beddeshay qadiyad ay booliisku soo farageliyeen, waxayna noqotay mid ka mid a waxyaabihii trending-ka ee dunida dhan ugu yaab badnaa. Shirkaddii soo saartay ayaa noqotay shirkad aad u weyn, waxayna heshay faa'iido fara badan, maadaama agab yar oo ay lacag yar ka bixisay ay ku iibinayso qiimo 10 jibbaar ama 20 jibbaar ah. Sheekadaasi waxay noqotay sheeko layaab leh, balse markii aan haweenka iyo siday u iibsanayaan iyo siday u dabagelayaan iyo siday u doonayaan iyo siday u jecel yihiin u xiiseynayaan aan eegay, waxa ay soo baxday heestii baraha bulshada haysatay oo ay haweenku ay ka gadoodeen, oo ahayd: "Wuxuu waa haweeno, haweenna waa carruuro." Iga raalli aada, taasina igama ahanto baraaca, waxay iga ahayd keliya inaan si caadi u kaftanno. Waxaan rajaynaynaa inaad sheekadaasi aad ka hesheen. Waxaan gabdhaha weydiinayaa, bombaladaasi yar oo qiimahaasi badan joogto ma soo iibsa lahayd? Wiilashana waxaan weydiinayaa, maxay idinla tahay oo faa'iide ah oo ugu jiro haweenkaasi iibsadeen bombaladaasi yaryar? Haddii ay tahay marka ugu horreysay oo aad channelkeena soo gelayso, subscribe dheh, like, share, comment waa xaggaaga. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal.